Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay arrin ayaamahanba labadan cishaba la waday oo ahayd ku saabsanayd Duur kelmado uu yidhi oo runtii aragtiyo badan laga kala qaatay. Laakiinse xaqiiqdu waxa weeye, anuu aragtidayda markaan dhegaystay Duur arrintaa, waxaan qabaa inuu lexejeclo ka lahaa. Markuu qofku ka hadlayo, war meeshii qorina waa la wada sitaa, meesha khamri iyo qaad iyo waxaasoo dhanna waa ka jiraan, waa arrin xaqiiqo kulligeen waynu wada ognahay. Marka anu waxaan qabaa wasiir, ex wasiir Duur inuu lexejeclo ka qabay oo uu dalkaana lexejeclo ka qabo. Waxaanu xasuusanaa waktigii shaqaaqadu ka dhacday, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ahaa Duur. Waynu ognahay shaqo aad weyn buu ka qabtay. Waqtiga anugu Ceergaa baan joogay. Marka aniga oo aan wax kalena u dareyneyn, si kale aan u hadlaynin, hadalkaasi wuxuu ahaa hadal xaqiiqa, waana loo baahan yahay amniga in laga shaqeeyo, in maxaan ku dhahday si aanay dhibaato uga iman. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa wasiir, ex wasiir Duur wuxuu ahaa nin wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ka soo noqday wasiir, wakhtigaana runtii shaqo badan qabtay. Marka dee qofku waayo aragnimada leh hadduu wax arko uu sheego, dee in wax kale laga dhiga maaha. Qodobka kale waxa weeyaan, Duur nina dhul tunka kuma soo qaato, dee shaqana kuma laha isagoo meeluu isagu ka faa'iidaysanayo iyo oo dan gaar uu ka leeyahay ma aha. Taasi waa arrin xaqiiqoo jirta. Qodob kale ku daraya waxay tahay, arrinta amnigu waa wax inoo wada yaalla. Dadka gobolka Sanaag, weliba buurada dahabka iyo degani, waa dad aad u fiican oo goba, laakiinse waxa meesha maqan, waxa maqan meesha waxay u baahan tahay marka ama dahab laga helo, natural resource, maxaa ku khayraadka dabiiciga ah, waxay u baahan tahay maamul fiican. Marka xukuumadda waxaan leeyahay waajib weyn baa saaran oo ah inay ka dadaalaan sidii meesha nabadgelyadeeda, iyagaa mas'uulka ah, maxaan ku idhahdayey, habka looga faa'iidaysanayana dowladdu waa inay barnaamij ka leedahay. Runtii eriyada aan ka hadlayno, anu dhowr jeer baan tegey, runtii waa eriyada ugu liidata xagga marka laga eego infrastructure ha noqoto, wadooyin ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, runtii ama social economy, in dhaqaala, horumarinta dhaqaalaha. Haddii aan waxa barnaamij loo samayna, wixii waxay noqonaysaa in waxaa laga hela gaari lagu iibsado uu berrina qallibmo. Runtii de waa khasaare. Laakiinse waxaa la rabaa in system horumarineed oo caqligal ah loo sameeyo gobolka, taasaa aad muhiim u ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda runtii in ay maamulkeeda ay si fiican u maamusho, in ay horumar meesha geliso. Dhaqaalaha ka soo baxaa hadduu khasaaro, dee waa ayaan darro kale. Taa laftigeeda u baahan in la maamulo. Oo waxaa jirta haddeer oo kale, marka meeshu ay horeba ugu liidatay oo runtii gobolka Sanaag runtii baahiyo badan baa ka jira. Waxay u baahan tahay in maxaan ku dhahay waxqabad badan bay u baahan tahay si dadkuna uga faa'iidaysto, xukuumadduna uga faa'iidaysato. Maxaan ku dhahday, mustaqbal fiican baa halkaa ka muuqda. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada Sanaag degan ama buuraleyda, meelaha khayraadka Ilaahay uu ka siiyey dadka, in maxaan ku idhaahdayey iyaga laftigoodu aanay hadal iyo dacaayad iyo waxaan jirin inay ka hadlaan laga fiican, laakiinse waxay ka hadli karaan wax khaldan way ka hadli karaan. Cid gaara ma laha, waxan gobolka iskale. Gobolkana waa intuu faa'iidada badan, faa'iidada ugu badani waa inay gobolka ka soo gashaa. Runtii marka waxaan soo jeedinaya oon mar labaad ku celinayaa in laga howlgalo arrintaa, waxqabad loo qabto. Cidaan waxqabad waxba loo qabanayn inta loo tago laga soo noqdo uun, dee macno badan ma samaynayso. Dadkan waa in la tusaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay horumarkan, in ay maxaan ku dhahday ay gobolkana ka muuqato, bulshadana ka muuqato, Dhinaca horumarka looga faa'iidaysto. Intaas soo jeedinaya arrintan ex wasiir Duur ee aan ka hadlayna, anugu ujeeddo kalena kalama yihi. Ugu dambayn waxa weeyaan hadalkan uu ka hadlay ex wasiir Duur oo amniga dee runtii muddo badan ka soo shaqeeyey, in meesha khamri la geeyo, in qori la wada sito, waxaasoo dhan waa xaqiiqoo jira, wax aynu kulligeen wada ognahay. Marka taa ayaan wax kale laga dhigin baan anugu odhan lahaa. Runtii maxaan ku idhahdayey, waxaan leeyahay qodobka labaadna waa horumarka gobolka, inay dowladdu aada uga fakerto, weliba eriyada oo aan waxbarasho fiican lahayn, oon dhakhtar lahayn, oo aan MCH lahayn. Waxaasoo dhan in laga howlgalo laftigeeda waa arrin muhiima.